Sayid Sibsibi oo ka mid ah golaha odayaasha dowladda Jejna ee ka tirsan dalka Ruushka ayaa booqasho u maanta magaalada Hargeysa ku yimid. Waxa uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay gurmad ay dowladda Jejna ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu ku waxyeeleeyeen deegaano ka tirsan Somaliland.
Waxaannu u nimid sidii aannu uga qayb qaadan lahayn walaalaha ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku nool Somaliland. Waxaana si gaar ah ii soo dirtay Aymaan Qadariif oo ah madaxweynaha dalka Jejniya hooyadii, oo ka mid ah maamulka hay-adda Al-Shahiid. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyinka waajibka nagu ah oo ah in aannu caawinno. Umana soconno siyaasad, waxaannu u soconnaa inaannu Alla dartii u caawinno dadkaasi.
خطوات ملموسة لتقديم واجبنا. نحن نتكلم عن واجب الشعب الشيشاني.
Sayid Sibsibi oo sidoo kale ka tirsan urur arrimaha khayriga ka shaqeeya oo lagu magacaabo Ashahiid oo ka jira dalka Jejniya waxaa magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxaana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Axmed Aadan Keyse uu sheegay in imaatinkiisa uu hordhac u yahay booqasho Somaliland uu ku iman doono madaxweynaha dalka Jejniya Ramadaan Gardoofi.
Inaan halkan ku soo dhoweyno xubin muhiima oo ka tirsan golaha guurtida ee dowladda Ruushka ee federaalka ama Russian federal, oo magaciisa la yidhahdo Sayid Sabsabi, oo runtii ka socda weliba ergey gaar ah oo madaxweynaha Rabadaan Qardoof, oo inuu halkan inoogu yimaado Qardoofi, inuu halkan inoogu yimaado inuu macaawino deg dega isagoo madaxweynaha ka socdaa uu ka soo jawaabo baaqii abaaraha qayladhaan tahay. Farxaddaasi runtii noo tahay.
Ka dhacay Somaliland abaaraha darteed damacsanaa inuu yimaado isagu madaxweynaha laftiisu uu wakiil ka noqday Sabasti oo halkan inala jooga oo u qaabilsan dowladdaas ama gobolkaas Chechniana u qaabilsan arrimaha dibadda u qaabilsan, in uu yimaado halkii madaxweynuhu ka iman lahaa oo uu walaalahood la qaybsadaan. Waa dad muslima, waxay ka dabqadeen dhibaatada iyo abaaraha dadka haysta. Marka in ay kala qayb galaan oo ay xaaladdeeda arkaan, wixii mucaawiniya taakulayn iyo deeqna ay keenaan ayaa maanta halkan nala joogaa.
Cumar Seerbe, Somali Channel.